Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeena caawa iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono idinla socodsiinaya. Aynu ku horeynee taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo maanta tababarka u soo xidhay ciidamo ka duwan ciidamadii hore, halkaas oo loogu soo xidhay dugsigii ciidamada qaranka Somaliland ee Dararweyne. Bal haddaba ciidankaasi waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ciidamada hore aynu naqaanay ama tababarada kasoo bixi jiray iyo waxyaabaha ay ku qalabaysan yihiin waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta dhinacan iyo Laascaanood iyada laftigeeda dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira ilaa iyo jiidda Ceeri Gaabo. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ahaa mid ilaa xalay toole dhiguhu taagnaayeen. Bal haddaba waxaa jiray iyaga laftigoodu tartamayaal maanta hogaanka ECC u tartamayay, iyadoo xalay toole halkaa rasaas la yaable laysuwiyey kadib markii liiska musharaxiinta laga saaray Maxamed Jabuutaawi iyo maxay ku dambeysay. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijkeenna waa kusoo qaadan doonaa. Like saar barnaamijka, share garee, haddii aanad hore ila joogina subscribe dheh. Dhinaca kale waxaynu isdul taagaynaa masaajidkan ummadda aanu u soo gudbinay, idinkuna share gareeya, wixii caawimo u geysanayana khayr Ilaahay ha siiyo.
Qayb gala Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidka.
Aynu kaga nimaadno masaajidka halkaa, wixii caawimo u geysta Ilaahay khayr ha ka siiyo, wixii kalena share gareeya baynu leenahay. Qodobadeenna barnaamijka aynu ku bilownay, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug maanta wuxuu tababarka usoo xidhay ciidamo ka duwan kuwii hore aynu naqaanay ama tababaradii aynu naqaanay kuwo ka duwan ayaa maanta loo soo xidhay. Balse laakiin waxyaabaha sirta ciidanka ka mid ah ee aan laga sheekayn karin ama laga warrami karin, miyaa laga qaadayaa halkaa ay joogeen oo dugsigaa laga saarayaa, miyaa loo deynayaa, xaggee lagu wadaa? Taasi waxa weeye sirta ciidanka u gaarka. Balse waxaynu inagu iftiiminaynaa inta aynu xog ka hayno. Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan kamaandowsa oo ku qalabaysan gaadiid aynaan hore u aqoon iyo qoryo aynaan hore u aqoon iyo tababar aynaan horeba u arag. Ciidankaasi waxa uu ka soo baxay kuliyadda Dararweyne ee tababarka ciidanka qaranka Somaliland, waxaana weeye ciidankii kamaandows ugu khatarsanaa ee maanta ka soo baxa dugsiyada, iyadoo oo kuwo kale oo dufcadaaba ay ku jiraan oo loo soo xidi doono tababarka dhowaan. Bal haddaba ciidankaasi wuxuu ka hortegi doonaa wax kasta oo cadowga Somaliland ama lidi ku ah jiritaanka Somaliland. Haddaba Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo ku darsaday firfircooni shaqadii uu hayay, waxa uu maanta soo saaray ciidamo hadeer aan horeba loo arag tababarkooda oo la jaan qaaday ciidamada caalamka, kuwaasoo ku qalabaysan gaadiidka hadeer casriga dunida ka ah iyo qoryaha casriga dunida ka ah. Waxaana loo tababaray ama ay maanta dugsigaa loo soo xidhay loogu bushaarayn doonaa inay yihiin ragga ilaalin doona jiritaanka Somaliland iyo calanka meel kasta oo ay joogaan iyo meel kasta oo la qabadsiiyaba. Sidoo kale waxaa jirta dhinacan iyo Jiidali in ciidan tire iyo xaddi badan, gaadiidkooda iyo saanadooduna u dhammaystiran yihiin oo u diyaarsan ilaalinta shacabka iyo qarannimada Somaliland, in lagu kala bixiyo jiidaha Ceeri Gaabo. Ciidankaas oo aan cidna waxba u geysan, cidna ku duulaan ahayn, ayaa haddana markii ay xeryahooda si rasmiya ugu nagaadeen waxaa jira hadalhayn badan oo kasoo yeedhaya dhinacan iyo Soomaaliya iyo jabhadaha ay soo adeegsadaan, kuwaasoo hadalhayntoodu ugu badnayd in ay markay doorashadu ka dhacdo ay si toosa xabad ugu qabsan doonaan Ceeri Gaabo iyo hanjabaado la mid ah. Bal haddaba waxa aynu ka gudubna dhinaca iyo ciidanka qaranka Somaliland ee u diyaarsan maanta ilaalinta Somaliland, iyadoo ay shucuurtooda iyo rajadooduba wanaagsan tahay, kuwaasoo mooraalkoodu maanta uu ka duwan yahay sidii ay hore ugu yaqaaneen waqtiyadii aynu soo dhaafnay. Bal waxaa jirta haddaba dhinacan iyo Laascaanood xalay toole waxaa ka dhacay buuq iyo israsaasayn laba dhinaca oo ay ka dambeysay kadib markii laga saaray liiska musharaxiinta ninkii ganacsadaha ahaa ee Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi oo lagu soo eedeeyey in aanu lahayn aqoon digreyto iyo aqoon diblomaasiyadeed iyo aqoonta PhD da ee uu xaraystay, taasoo uu afkiisa ku caddeeyey in aanu PhD weligiiba qaadan.
Halkanna waad igula daawan doontaa.
Bal Soomaaliyey, horta PhD caqli badan ma goysimiya? Horta dadka PhD dow, horta inaadeer PhD waxba idinma kordhisamiya? PhD horta masaaqidnima laga qaadaa. PhD anigu ma arag oo maba dhiganba, jaamacadba maan dhiganba.
Bal haddaba wuxuu yidhi, maannagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Halkaa haddii aanu kaga nimaadno Maxamed Jabuutaawiye inuu isagu isku markhaati furo inaan weligiiba jaamacad gelin ama se master degree qaadan ama PhD qaadan. Waxaa jirta shuruudda koowaad ee ku xidhantay dhinaca musharaxnimada ama liiskii lagaga saaray musharaxnimada ee ay ku soo dacweeyeen tartamayaashii la tartamayay dhinaca hogaanka SSC Khaatumo. Waxa ay ku soo eedeeyeen inaanu ninkaasi lahayn aqoon master degree iyo PhD toona, tan uu soo samaystana ay tahay mid feega oo dhinaca iyo Xamar ayaa lagu soo eedeeyey inuu shahaadada PhD da ee uu xaraystay kasoo samaystay. Bal haddaba waxaa jirta kooxa hubaysan oo isagu si gaara ugu taliyo, kooxahaasoo xalay tuure magaalada Laascaanood gudaheeda qalalaasa weyn ka riday, iyadoo weli alaanka la isla dhinac fadhiyo wixii la isla maaganaa. Bal haddaba waxaynu dib isugu eegaynaa liiska musharaxiinta. Waxaa jirtay in laga saaray, sida lasoo sheegayay, guddidii ka talinaysay arrimaha hogaanka SSC Khaatumo, cidda kusoo baxaysa ama garsoorka u ahaydna dib loola hadlay. Bal haddaba waxa weeye, ogolaanshaha Maxamed Jabuutaawi ma mid haddeer la ogol yahayba mise sidiiba ay ku adkaysteen oo waxaa laga saaray liiska musharaxiinta? Taasi waxa weeye xogaha weli inaga dahsoon, balse laakiin waxaa la filayaa Maxamed Jabuutaawi inuu haddeer ka mid noqon doono tartamayaasha hogaanka SSC Khaatumo. Halkaas haddaba marka ay dhammaato doorashada haddeer loo tartamayaa, maxaad ka filaysaa? Se muxuu ku jawaabay ninkii hogaamiyaha hore ahaa, Cabdiqaadir Axmed Aw Firdhiye? Sida uu ku jawaabay in ay Somaliland weligeed cadow la tahay, horena cadow la ahayd, Puntlandna ay dhinaca walaalnimada iska taagayaan, ayaynu halkan kusii eegi doonaa. Bal barnaamijkeenna waxaynu kusoo gebagabanaynaa Cabdiqaadir Maxamed Aw Firdhiye, isagana waa daawan doonaa.
See ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdiqaadir maaha. Cabdiqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadkii dhibaateeyey waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa. Qolana walaalahay ahayd, iskaaga garab taagay, halkii bay noo joogaysaa iyagana.